Maxkamadda Ciidamada Qalabka Side ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas oo lagu helay fal dhac ah oo bareera ay ka geysanayeen carwo ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir bishii Juun ee sanadkan 2021. Farxaan Cabdilaahi Calasow Faaraxey lagu naaneyso iyo Maxamed Abshir Maxamed oo ku magac dheer Camey ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday si wadajir ah kaamirada carwada Kah Electronics oo ku taalla degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, 29-kii bishii Juun ee sanadkan 2021, iyaga oo ka geysanaya dhac bareer ah. Farxaan iyo Maxamed Camey ayaa carwada ka aruursaday taleefano iPhone ah, Samsung iyo agabyo kale oo electronics ah, qiimo ahaana lagu qiyaasay $12,945. Laba alifle boolis Farxaan Cabdilaahi Calasow Faaraxey ayaa ciidamada booliiska u gacan galay bishii Julaay ee sanadkan, isla xilligaasi lagu wareejiyey hay-adaha dambi baarista booliska ee CID da. Baaris dheer kadib, ciidamada amniga ayaa kusoo wareejiyey bilowgii Agast sanadkan 2021 xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo xilligaasi ka socday garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe ee garsuga ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku howlay sidii ay u sameyn lahaayeen baaris kale oo ay ku xaqiijinayaan eedaha booliska, waxaana bilowgii bishan ay codsadeen in loo mudeeyo dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah Faarax Cabdilaahi Calasow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqano ah. Maxkamadda ayaa aqbashay dhegeysiga dacwadda 12-ka bishan. Maxamed Cabdilaahi Khaliif oo ka mid ah xeer ilaaliyayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku eedeeyey labada eedeysane ee mid baxsadka yahay in magaalada dhac baahsan ka geysteen, balse ay tahay kaamirada Kaah meesha keliya ee laga helay caddeyntooda. Waxaana uu sidoo kale soo bandhigay dembiye kale oo uu geystay eedeysanaha maxkamadda kasoo hormuuqday, sida dhaawac uu horey ugu geystay qof dhibano ah. Ha yeeshee, qareenka u doodeeyey eedeysanaha ayaa maxkamadda ka hor sheegay in ay diyaar u yihiin in ay kala xaalaan carwada Kaah magtooda qeybta kaga soo aaday, sidaa darteedna ay maxkamadda ka ogolaatay in la khafiifiyo xukunka. Dable Asluub Maxamed Abshir Maxamed Camey ayay maxkamadda amar soo qabasho ah iyo horkeenis ah maxkamadeed u jartay hay-adaha amniga 26-kii bishii Sebteembar ee sanadkan. Garsoorayaasha maxkamadda oo fursad siiyey dhinacyada dacwadda kaalintooda maxkamadeed ayaa ugu dambeyn maanta Faarax Cabdilaahi Calasow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqano ah min 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta qiimaha lacageed ee ku xusan dembiga ay galeen, sida dhinacyada dacwadda uu u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Cabduqaadir Maxamed, wararka SBTV, Muqdisho.